Axmed Madoobe asigoo katiinaysan, asigoo dullaysan, asigoo madaxa raaricinaya, asigoo ay xaaladdu ku xun tahay, yah ee katiino labada gacmood uga jabsan taha saa ah. Shabaab waxaa la dagaalamayay Xawaadlo maahayna Cali Jaytay ahayd, asiga ayaana caddiyey. Waana idiin faahfaahinaya. Axmed Madoobe iyo mashruucii Jubbaland waa la soo afjaray, caadi ayaa loo soo afjaray. Interpol iyo boolis adduunna la islama gaarinba, kasoka ayay ku soo idlaatay, Kenya ayay ku soo idlaatayba, ciidamo Kenyaanayba ku soo idlaatayba sheekadu. Ninbaa waxaa la yidhi hadda ka hor geed fuulay, geedkow si dhib ah ku koray, asigoo isla now geedkii waad kortay, laakiin dhibkan geedkii aad ku kortay sideed uga dega doontaa, maxaa garaafo kugu gaari doona? Ayuu ka soo dhacay. Dhulkuu tagay, waa istaataabtay, wax garaafaana kuma yaallin, jugna ma gaarin. Markaasuu wuxuu yidhi degashadiba ka fudud, hadda waxay taagan tahay degashadiba ka fududba. Axmed Madoobaa lala dagaalamaya iyo mashruucii Jubbaland waa isku soo dhammaaday. Interpol iyo boolis adduunba la islama gaarin. Ciidamadii madaxtooyada Kenya ayay sheekadii ku soo idlaatayba. Haddaba hadda hadalkayga si fiican u dhegaysta. Axmed Madoobe asigoo katiinaysan, asigoo dullaysan, asigoo madaxa raaricinaya, asigoo ay xaaladdu ku xun tahay, yah ee katiino labada gacmood uga jabsan taha saa ah, yah ee yux yux yugux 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 leh ayaa laga soo dejinayaa Aadan Cadde International Airport. Waxaa la geynayaa booskii uu soo banneeyey Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, saaxiibkiis Xasan Daahir Aweys ayaa loo geynayaa. Hadalkayga si fiican u dhegaysta, hadalkaygu yow idin dhaafina, si fiican u dhegaysta. Axmed Madoobe asigoo katiinadaysan ayaa la keenayaa, Kenya laga keenayaa. Caawa hoteelkii ou deganaayna ciidamada madaxtooyadaa la wareega. Sababta ay ula wareegeen iyo waxyaabaha meelaha la warwareejinayo ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka dabageeyo. Wixii beena ahna aan idhaahdo quba halkaa dhiga, wixii run ahna aan idhaahdo hoo bariiska. Adinka odayay indhihiinu shanta yihiin ayaan xaqiiqdii faraha idinka saarayaa, anuu ookiyaal idiin gelin maayo. Qodobka koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qodobka labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan, ruugcadaagii soo rogaal celi baa la yidhi. Maantay hanjabaadii ugu weyneeday ee ebed afkiisa laga maqlo ayuu sidii hubka nugleyrka u soo daayey, gantaalada hubka nugleyrka intuu ku rakibto oo saa u soo daayey, digniin inaba aan caadi ahayn, dad badan oo Soomaaliyeedna dhibi doonta oo khawaariijtu ay ugu badan yihiin iyo inta ku hoos nool ayuu oodda ka soo qaaday. Hadal badan ahaan ma buuxshaan la yidhi, bal muuqaalkiisii ila daawada. Cali Jayte waxaa laga keenay gobolka Hiiraan. Mar dhexena waxaa soo baxday in loo magacaabay taliyaha macawisleyda geyiga Soomaaliyeed, Cumar Macallin Nuurna ku-xigeen looga dhiga. Laakiin barnaamijkaasu haddii uu been abuur ahay, been abuuruu ahay, haddii uu run ahayna ummadda Soomaaliyeed dhexdeeda kama shaqaynin. Maalmaha dhowaa baraha bulshada war baa la wareejinayey, walow asugu uu sheegay inuu gobolka Banaadir ku noolaay, marna uu Yurub ku maqnaay. Hase ahaatee ugu dambays hadalkiisii wuxuu ku soo gunaanaday Shabaab meeshii ay cag dhigaan iyo intii ku noolba gantaal ayaan ku dhifanayaa, gantaal ayaan ku dhifanayaa ayaga iyo wixii ku dhex noolbana dukum daakum ayaan ka dhigayaa. Haddaba hanjabaaddaa waan dul tegi doonaa, laakiin Axmed Madoobe oo saa loo soo gaanjaynayo, saa loo soo gaanjaynayo iyo sheekadiioo isbeddeshay ayaan rabaa caawa inaan dul istaago. Hase ahaatee inta aanan dul tegin, waxaan si xusmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka intaad qabato iga share garay, like-ta ku qabo page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac iiga dhega, malaalka furo si aad u dhaqato daawadaha ugu horreeyo. Soo dhowaada daawadayaal mar kaleetood iyo isku soo dhaqad wanaagsan. Waa Abwaangaraad Nuur Xuseen, afhayeenkii bulshada oo idin leh u diyaargarooba ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub. Waxaan ku bilaabayaa Axmed Madoobe. Axmed Madoobe, sida maalmaha dhawooday warbaahintu ay sheegaysa, diyaarad helicopter ah oo dalka Kenya laga leeyahay ayaa looga qaaday Kismaayo. Waxaa la geeyey dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Waxaa soo baxday saakay gelinkii hore in madaxweynaha dalka Kenya uu yidhi: "Aniga wax aan ka ogahay ma jiraan, beri ayaana ka ahay, laakiin jawaab ayaan ka keenayaa." Caawa maqribkii hore ciidamada madaxtooyada dalka Kenya oo loo yaqaano Koofiye Casta ayaa waxay la wareegeen hoteelkii Axmed Madoobe oo ka deganaa magaalada Nairobi, ayaga oo aad moodo in la yidhi yaan hoostiina laga soo bixin, oo saa fara siman camal u socda, garba siman camal, hoostiina yaan laga soo xaluulanin in la yidhi camal. Dadka Soomaaliyeed waxay qaar ku sheegeen barastimool ama cirbad qandhajabina ka dhiganayo in amnigiisa la sugaayo. Kuwa horta su'aal baan weydiinayaa: Madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, ama kuwa nabad sugidda, ama kuwa booliiska, ama kuwa badda, ama kuwa cirka, ama kuwa asluubta, miyaa jooga Nairobi oo amnigooda laga sugayaa? Yaa joogo amnigooda laga sugayaa? Haddii Axmed Madoobe dowladdu ay asiga la safan tahay, ay garabkiisa taagan tahay, meel amnigiisa lagu ilaaliyo oo looga warqabo oo munaasab ah ayay gey lahayd. Laakiin waa maxay sababta keentay in hal mar ayadoon la ogeyn saa inta hoteelka ciidama loogu wareejiyo, dadkii ku jiray inta gudaha loo galo, taleefanada laga qaado, meel gooniya laysugu geeyo, qof dambe oo u soo geli karta ee u imaan karta, agtiisa tegi karta male la yidhaahdo? Taasi micnaha waxay ka dhigan tahay in laga jawaabay hadalkii madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ahay: "Hura Kenyaatiyow, inaad qalad Soomaaliya ka gasho." Hura Kenyaati maane, madaxweynaha dalka Kenya Hura Kenyaati waa tagay, raalliga barnaamijkiisa ay gelin. Warnow madaxweynow, madaxweynihii hore ee Jubbaland haddana ah eedaysane, diyaaradaad ku qaadeene inaad dagaal nagula jirtaan caddaysta. Haddii kaleetood ninkaad qaadeen keena, gacantayda ku soo celiya. Soomaaliya anaa ka madaxweyne ah, qof isoo dhinac marayna waxba kama dhihi karee. Ya madaxweynaha Kenya jawaabtii uu ka bixiyey inay taa tahay ayaa caawa aad iyo aad 100% aad u xoogeysatay. Axmed Madoobe oo gaanjaysanna in berito airport-ka laga soo deji doono, madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa lagu soo simi doonana, barnaamijku halkaa u badan yahay. Hase haatee iska dul taagnaan maayo, waxaan aadayaa Cali Jayte. Cali Jayte oo waayada dhowaay gobolka Banaadir ku sugnaa, sababiha uu sugnaa daba kici maayo aniga, waxbaa la sheeg sheegaya, laakiin shaqadayda maaha, mawduuca caawa aan watana maaha. Wuxuu tagay ugu dambays gobolka Hiiraan, shir jaraa'id ayuu qabtay, laakiin hanjabaadii ebed ugu badnayd Ayuu sii daayey. Wuxuu ku daray, war gobolka Hiiraan Shabaabaa lagula dagaalamayay. Horta Shabaab waxaa lala dagaalamay, waxaa la dagaalamayey Xawaadle maahayna, Cali Jaytay ahayd. Asiga ayaana caddeeyey. Shabaab waxaa la dagaalamayey Xawaadle maahayna, Cali Jaytay ahayd. Asiga ayaana caddeeyey. Waana idiin faahfaahinayaa sababtu maxay tahay. Marka Cali Jayte wuxuu si buuxda oo bareer ah u yidhi: aniga markaan ka tegayay Hiiraan hub ma qaadana, hal bistooladaan qaatay, dagaalaa ka socda, igamana dambaynin, hubaa yaallo. Sababta dagaalkii Shabaab loo joojiyey maxay ahayd buu sida u yidhi. Haddii marka shalay ciidamo Macawisleeya oo abaabulan ay gobolka Hiiraan ka dagaalamayeen, maalinkii Cali Jayte ka soo tegayna ay aamuseen, berritana inta la isku soo baxo ciidamadii bannaanka yimaadiin ay Shabaab la dagaalamaan, waxaa dagaalamayay Xawaadle maahayn ee Cali Jaytay ahayd. Taasaana caddaynteeda naqanaysa. Waxaa kaleetood oo meeshaa ka muuqanaysa ya inuusan maantay muuqan, hadduusan u jeedin dee annaga shaqadeedu maaha moogta, inuusan maantay muuqan nin shaqadii Cali Jayte gobolka Hiiraan ka hayay ka qaban kara ee beesha Xawaadle ka soo jeeday inuusan muuqan ayaa maantay muuqanaysa. Cali Jayte hadduu dagaalkii Shabaab ku laabto, hadduu xurayntii gobolka iyo ciidamadii Macawisleyda dib u abaabulo, waa ku garab taagannahay, waana la shaqayn doonaa haddii Allah awoodali ou oggolaado, waana ugu hambalyaynaynaa. Laakiin waxaan leeyahay go'aanka aad qaadatay aad iyo aad ayuu u qaraar yahay, waa go'aan aad iyo aad u adag. Sababtoo waxa ay tahay, adigu Shabaab kuma dhex noolaa kartid, dawli baa tahay, ubaad wadataa, laakiin hooyada iyo aabbaha iyo gabadha iyo wiilka Shabaab ku dhex nool, wuxuu yidhi dan baa yeeshay, mana diidi karo meel la ii diray. Hooyadaa iyo aabbahaa dan baa ku raacaysa mooye. Axad Soomaaliyeed ee maantay Shabaab asigoo ka xoroobaya jeclaysanayaa ma jiro. Marka hooyaalka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah sidii loo samata bixi lahay ha la isku dayo. Intaasaan idin leeyahay. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin ummadda Soomaaliyeed oo i daawanaysa. Muuqaalka sii sheergaraya, lee ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.